Assalaamu calaykum. Baro sida loola tacaalo diidmada. Maxay dadku u diidaan fikradahaaga iyo codsiyadaada? Adduunkan aynu ku noolnahay waa meel aad u cajiib ah. Fikrado aad u cajiiba ayaa la diidaa, lana cadaadiyaa si aanay u noqon qaar guulaysta ka hor inta aanay hirgelin. Arrintani waxay ku dhacday kombiyuutarka aad hadda isticmaalayso. Qof aad u cajiiba ayaa la diidi karaa marar badan, qofkaas oo marka dambe u caddeeya dadkii diiday inay qaldanaayeen. Dadka badankood hore wax uma rumaystaan ka hor inta aanay arag natiijada. Ka soo qaad inaad haysato fikrad ganacsi oo aad u cajiib ah. Inta ugu badan dadka hoos ayay kuu dhigi doonaan ilaa ay ka arkaan adoo guulaystay. Qaar badan oo ka mid ah shirkadaha aad maanta taqaano horey ayaa loo diiday loona cadaadiyey ka hor intii aanay soo shaacbixin, sida Apple, KFC, Disney iyo Honda. Dhammaan shirkadahani waxay noqdeen kuwo guulaysta. Weydii qof kasta oo guulaystay waxa uu ku gaaray guusha, waxaad ogaataa qof kasta inuu soo maray waddooyin adag, lana kulmay diidmooyin badan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad aragto in dadka ku ag jooga ay lid kugu yihiin. Ma aragtaa dadka oo ku diidaya, diidaya fikirkaaga, hoos kuu dhigaya, ama xitaa su'aalba ka keenaya riyooyinkaaga? Waxaa laga yaabaa inaad iska shakiso, aad su'aal ka keento awoodahaaga iyo riyooyinkaaga, riyooyinkii aad rumaysnayd iyo kuwii marar badan aad u dagaalamaysay. Waxaa suuragal ah inaad joojiso inaad wax iskuday ah samayso, ama xitaa aad bilowdo inaad wakhti kasta adigu tahay ka qaldan, intaa kadibna aad rajo dhigto. Keligaa ma ahan, ha u malayn inaad tahay qofka keliya ee wajahay xaaladdan. Gebi ahaan qof kastaba horay ayuu u wajahay diidmooyinkan inta uu noolaa, balse nasiib darro dadka qaar ayaa la qiyaameeyey. Waxay u maleeyaan inay dhibaatadu tahay mid xaggooda ka taagan, intaa kadibna waxay ka rajo dhigaan riyooyinkoodii. Qayb yar oo ka mid ah ayaa horay u wada ilaa ay ka gaaraan dhammaadka. Qaybtaa yari waxay ogaadeen inuu go'aankoodu ahaa mid sax ah. Waa rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday mowduucan. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu soo gelinno. Intaa iyo inta aynu isaga imanno kulan dambe, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.